Xafladan oo isugu jirtay mahadnaq iyo soo dhoweyn loo sameynayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culimmada deegaanka, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada magaalada Baydhabo. Shariif Saalax Shariif Siidkey oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu ku mutaystay soo dhoweynta iyo mahadnaqa, caawinaadda dadka masaakiinta ah, dhiirigelinta ciidanka iyo culmaaudiinka deegaanka, taas oo soo jiidatay quluubta dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horreyn, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo culimmadii ka soo qaybgashay xafladda ayaa ku dheeraaday dadaalada wasiirka uu ka wado guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Og xataa dhallinyarada xaaladooda, meeshay ka xun yihiin, meeshay ku fiican yihiin, waxtarka ay leeyihiin, waa waxyaabaha aan ku ammaanayo oon anigana ka arkay. Mar koowaad iyo mar labaad waxaa ku leeyahay aaba jazaaka Allah khayr. Waxaa ka mid ahay dhallinyarada aad soo saartay maanta, waxaana ku faraxsanahay qofkaan ahay inaa adiga mas-uul ka tahay, Ilaahay ka soko.
Lankun intuusi xildhibaan nagadi runtii lanka Baydhabo toddobaad ka bacdi hakana nagado usugo haani kalmaba aragnabo iida laka jara hadda walaa malaya hal xildhibaan kale oo daadow eraayan yow siinu roog.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa aad u ammaanay wasiir Saalax oo ay shaqo wadaag yihiin.
Wasiir Saalax, Soomaalidu waxay tidhaahdaa il sacab ka dhan wax saasaa la dhihi jiray. Waxaan u malaynaa waxqabadka wasiirka haddii hadda aan sheegno caawa dhan aan ku celcelinno ma soo dhammayn karno. Wasiir Saalax aniga wasiirkaygu ahaay, wasiirka oo awqaaftii diinta Koonfur Galbeed u ahay, waa saaxiibkay. Waa waxaan dhihi karnaa waa nin u heelan bulshadiisa inuu wax u qabto, waana u qabtay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Saalax Shariif Siidkey ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda, waxaana uu ku booriyey in ay isku dhinac looga soo wada jeesto khawaarijta ee kusoo duushay dalkeena.
Khawaarij waddankan halku xoreeyoy dhammaanteen danteen markan lan walba may la faday iida abtew iida marna korkaa ka jarta waa lan walba hansuruma sii wadankan an xoreysada lahaynen caqiidadiis iyo may la rahay wadankan abtarjay diimeed unan ilaali lahaynen. Wadankan culmo ajille ah yahan dadaali tuulooyinkan haddii la deganyi ayi magaala culmi aasaasti wadankan sidiis wadan culmuwo culmadana deegaanada anka badan oo xakubati oo Soomaaliya gees ilaa gees diinta geysidii deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya waay.
Wasiir Saalax Shariif Siidkey oo ah xildhibaan laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxqabadkiisa waxaa si aada looga dareemaya guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maalmihii ugu dambeeyey dadaallo uu ku bixinayay caawinta dadka masaakiinta iyo dhiirigelin uu sameynayay ciidanka iyo culmaaudiinka deegaanka. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka.